Isbarashada badan ee ka dhaxaysa yayna wax badan warkeedaba ayna u qaadanin. Maqnaanshahaaga, codkaaga weyn, aabbanimadaada, guulguulkaaga mararka qaarkood, goodigaaga mararka qaarkood, waxbixintaada mararka qaarkood, aabbanimadaadu macnay ku fadhidaa. Kelimadaydu ma aha laba isla joogto oo keliya. Kelimadaydu xataa labada kala maqan, ama duruufa ku kala maqnaadeen ama haba isfureen oo ha kala tageen, ubuxu waa ka dhaxeeyaa, geedkuna waa ka dhaxeeyaa, caleemuhuna way ka dhaxeeyaan, mas-uuliyadduna sina kuma baaqato. Waajibku ma aha waxaan kula hadlayo, taladan aan siinayo labada isla joogta oo keliya, laakiin waa labada ay awlaad ka dhaxayso, dunidana wada saaran, wada nool. Ciddaa weeye cidda aan la hadlayo. Aabbaha marka waxaan doonayaa inaan dhaho shir degdega, shir degdega waa inaad reerkaaga aada u qabataa, xaaskaaga iyo caruurtaada waa inaad shir degdega iskugu yeedhaa, adigoo ka soo fikiray ajandihii lagaga hadli lahaa fadhigaa. Fadhigaa waa inuu noqdo fadhi ka dhaca goobta fadhiga. Fadhigaa waa inuu noqdo fadhi ay yaalaan warqadi iyo qalimo. Fadhigaa waa inuu noqdo fadhi loo dhan yahay, si qurux badanna loo agaasimo oo loo idaareeya waa inuu noqdaa. Ajanduhuna muxuu ku saabsan yahay? Waa jadwal samareedka awlaadda. Waxaa laga yaabaa in 2 bilood fasax la yahay, waxaa laga yaabaa in 3 bilood oo wax dhiman fasax la yahay, waxaa laga yaabaa dhowr asbuuc in fasax la yahay. Si kastaba ha noqotee, dowladuhu kala duwane, duruuftuna kala duwane, intay doontaba, waalidiin haddaad tihiin, maxaa qorsho ah? Maxaad u diyaariseen caruurteenna? Maxaan u diyaarinay? Hooyaduna waa darajada labaad oon la hadlayo. Laba qaab baan hooyada kula hadlayo. Aabbihiiba ma hayso, gacanba laguma haya aabbihii. Caruurtu waa agoon nool wey. Aabbihii waa nool yahay, laakiin caruurtu waa agoon, laakiin waa agoon uu caruurtu aabbahood nool yahay wey. Hadday sidaa tahay, hadalku adiguu kugu socdaa, booskii aabbahana adaa fadhiya. Hadduu aabbihii joogo oo mas-uuliyaddii kula qaban hayana, aabbihii waan la hadlaya, adiguna waxaan kugula hadlayaa midig iyo bidix isu noqda, arrintan soo socotana fuliya. Fadhiga waxaa lagaga niqaashayaa meeqaa ayaan fasaxnahay. Waa su-aasha koobaad ee in laysla taqriiriyo ama in meel laysla dhiga la doonayo. Horta fasaxeennu waa meeqa? Fasaxeennu waa 2 bilood, fasaxeennu waa bil, fasaxeennu waa 2 bilood iyo bir badh, hadday doonto waa 3 bilood. Su-aashaasi jawaabteeda, su-aasha waa la qoray. Su-aasha labaad waxay tahay, samarkan xaggeen qabanaa? Ma safar baa noo qorshaysan oo dhaqaale ahaan aan hore ugu soo talagallay? Jawaabtu waa maya, waayo haddaad fadhiisanaysaanba. Haddii hore loo qorsheeyey, dee waa horaaba laga soo wada hadlay. Waxaa muuqata marka in la joogo oo haddii la baxayana wiig iyo waa la bixi karaa, laakiin waxaa muuqata samarka in la wada qaadanayo, ama aabbihii hooyadii wada joogaa wada qaadanaya caruurtii, ama aabbihii iyo waxaa wada qaadanaya caruurtii, ama hooyadii iyo caruurtii baa wada qaadanaya. Saa doonta u dhigo. Qodobka labaad waa in la isweydiiyo, samarkan maxaan ka faa'iidaysanaa oo maxaan kororsanaa? Su-aashaasi waa inay meesha timaado. Waxaan jeclahay marka inaan dhaho, su-aasha markii laga jawaabo kadib, sixidda waysada iyo salaada. Ka warrama haddaanu samarkan oga faa'iidaysanno sixidda iyo qurxinta iyo dib u aqrinta iyo dib u dhaqangelinta waysada, tahaarada iyo salaada? Allahu akbar! Gurigaa waxaa ku nool guri aabbe iyo hooyo mas-uul ah. Gurigaa waxaa ku nool aabbe iyo hooyo ilmahooda adduun iyo aakharaba Ka naxaya. Maxaa ka qiimo badan inaad samarkan aan ilmaheenna aan ka saxno tahaaro? Maxaa horta nadaafad maxaa la yidhaahdaa? Oo najaase maxaa la yidhaahdaa? Oo tahaaro maxaa la yidhaahdaa? Oo maxay ku ansaxdaa weyso? Oo maxaa ku ansaxdaa salaad? Oo maxay ku ansaxdaa cibaado oo xagga tahaarada ah? Tahaarada iyo shuruudaheeda iyo markaan baranna kadibna aan dhaqan gelina weysadii ayadoo camali ah, aabbihii intuu musqusha galo ama meel masaajida wiilasha geeyo ama meeshay doontaba meel uun lagu weysaysan karo, inuu dhaho: "I eega oo ifiiriya, balsaan u weysaysanaya, ifiiriya, weysadii Nebi Moxamed baan weysaysanayaa, sala Allahu calayh wasalam." Kadibna ayagoo indhahoodu ay shan yihiin inay eegaan sida uu aabbuhu u weysaysanayo, laga bilaabo faraha ilaa madmadada, ilaa sandaarsiga, ilaa wejiga iyo xadkiisa inta la dhaqayo, ilaa niyadii dabcan oo ka horreysay, ilaa gacmahan inta la dhaqayo iyo meesha la gaadhsiinayo, qaabka madaxa loo masaxayo iyo qaabka lugaha loo dhaqayo. Uu yidhaahdo: "Caruurtaydiiow, dhaxalka maanta haddaan dhinto aan idinkaga tegayo, dhaxalka maanta haddaan dhinto uu qalbigaygu iigu degayo, dhaxalka saxda ah ee maanta haddaan dhinto aad iga dhaxlaysaan xoolo ma aha. Xoolo way dhammaanayaan, guryo way iska dumayaan, baabuurta way iska hallaabayaan, laakiin dhaxalka runta ah waa dhaxalka maanta aad isiinayo weeye. Sidaa aad ii aragteen aniga oo u weysaysanaya u weysaysta." Tahaaradiina waa soo bartay, ogow. Najaasadii sidii layskaga soo nadiifiyo waad soo martay, waad soo bartay. Waxa nijaasaba najaasaba loo yaqaano mid mid baad oogu qortay sabuuradda. Hay dhihin dee gurigayga sabuurad ma taalo, abadan. Arrintaa waan ka cadhoonayaa, arrintaa waan ka xanaaqayaa. Suurtagal ma aha aabbi iyo hooyo doonaya ilmahooda inay wax baraan gurigii sabuurad ma taalo, abadan. Haddayna oolin, hadda doon, hadda soo gad sabuuradda iyo qalinkeedii. Markaad ilmihii sabuuradda aad u qorto, ugu qorto tahaaradu soo barto, gee meesha weysada, ama intaad baaf weyn soo qaado, baafka guriga ugu weyn oo lagugu soo qaado, maxaa la yidhahdaa, kildhi ama jalamad ama wuxuun biyihii lagu soo qaado, fadhigaba ku tusba haddaad doonayso, almihib ay wada arkayaan. Allahu akbar. Hooyadiina waa sidoo kale, hadduusan aabbihii booska istaagi karin, mar walboon aabbahan kusoo halqabsanhayaaye, haddii aabbihii la waayo, sidii loo waayaba, waa inay hooyadii booska marka istaagto. Ka warrama hadda, ama bil haysta ama 3 asbuuc ha noqoto, ka warrama haddii maanta samarkani awlaaddeenna aan barno altahaara waalwuduu waasalaah, kadibna salaadii aad barta ilmahaagii. Waxaa laga yaabaa hadda intaan sheegayo inuu qalbigaaga hal wax ku wareegayo: "Sheekhow, waxaad sheegaysaa anigaanba aqoonin. Sheekhow, hadda waxaad sheegaysa odaygii haddaan ahay anaanba garanaynin, anaaba u baahan in la i baro." Maanta YouTube-ka waxaan ku jirin ma jiro. Biimkaanika oo keli ah inaad soo diyaariso ood isla xataa isla daawataan adiga ilmahaaga, ayada oo mataqaanaa weysadii, qaabka loo weysaysanayo, qaabka loo tukanayo, tahaaradu waxay tahay. Maanta qof jahli loogu cudurdaari karo inuusan jirin baan isleeyahay. Waa qofka haysta maxay aaladan maanta, wax aaladan wax laga isticmaalo social media. Qodobkaa ka warrama, wax ma ka fahantay? Qalin iyo warqad ma soo qaadatay? Go-aan ma qaadatay? Diyaar ma u tahay inaad samarkan ilmahaaga tahaarada, waysada iyo salaada oo dhammaystiran, arkaanteeda, shuruudeeda, waajibaadkeeda, sunankeeda, hay-aadkeeda inaad ilmahaagii barto, kadibna dhahdo sida nabigu yiri sal ly slam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii"? Halka intaad istaagto adigoo aabbaad dhahdo: "Fiiriya saan u istaagayo, lugaha intaan isu jirsiinayo, gacmaha meesha aan geynayo, gacmaha meeshaan saarayo, wejigaygii indhahaygu meeshay ku aadan yihiin, kor u aqriyo waxaan aqrinayo, sidaan u aqrinayo, qaabkan u rukuucayo, dhabarkaygu siduu u siman yahay, inta aan ku xasilayo, Sida aan usoo istaagayo, jirkaygu siduu xubin walba meeshii loogu talagalay uu dib ugu noqonayo, waxaan aqrinayo, saan u sujuudayo, wejiga intaan dhulka ku haynayo, dhabarkaygu siduu u siman yahay, fadhiga u dhexeeya labada sujuudood saan ugu xasilayo, iyo waxaan aqrinayo sujuuddii labaad. Kadibna ragcadii, ragcadihii kaleo dhan waa sidoo kale. Haddaan halkaa ragca ku tusaaleeyana, saan u atixiyaadsanayo oo aan kor u aqrinayo atixiyaadka, iyo saana shidka oga tegaynin, attaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah aan u aqrinayo, ama attaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, midkaa doonta aqri, intaba waa saxiix. Kadibna markaan atixiyaadka aan dhammeeyo, ducooyinkaan isleeyahay, wallaahi ducooyinkan waa ducooyinka ugu cajaa'ib badan inta awooda ee aan mataqaanaa ilmahayga bari karo oo Ilaahay weydiisan karaan salaada dhexdeeda. Kadibna aan salaada sidaan oga baxayo: assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, Allahu akbar. Waxaan ku celinayaa jumle aan hore usoo sheegay. Waa dhaxalka ugu weyn oo waalid ilmihiisa uga taga wey. Waa dhaxalka uusan ilmahaagu iloobi doonin maalinta uu weynaado, mukallaf noqdo, qaangaadh noqdo, mas-uulu noqdo, reer yeesho, caruur uu yeesho oo reero guursado, caruur u yeesho. Asaga mas-uuliyadda hadda adiga dusha kaa saaran ay asaga ku wareegto, adoo qabriga ku jiro kuusoo ducaynaya. Waana miduu nabigu yiri sala lla ly salam: idaa maata alinsaan, wa fii riwaayatin idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ila min halaath: sadaqatin jaariya, aw cilmin yuntafacu bihi, aw waladin saalixin yadcuu lahu. Qofku hadduu qabriga galo, camalkii waa ka go-ayaa, salaadii iyo soonkii iyo waa go-ayaa, laakiin saddex camalkoodu ma go-o. Maxaa ka mid a? Qofka walad wanaagsan, ilmo wanaagsan oo uu diin baray dunida kaga tegay, kadibna usoo ducaynaya. Allahu akbar. Oo waladin saalixin yadcuu lahu. Aabbaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan la wadaago: goormuu ilmaha kugu ducaynaya? Ma ilmo aada social media ku wareerisay oodan jac iyo yacna midna aadan dhihin? Ma ilmo waxa kula weynba uu yahay inuu dictoor noqdo ama uu maadi uu dunida uu waqtigiisa ku bixiyo? Ilmo aadan salaadba barin, ilmo aadan weyse barin, ilmo aadan tahaaro barin, ilmo sida soon saxa loo sooma aadan barin, maalintay qalaf kaa dhahdo waxaad ka sugaysa muxuu noqonayaa? Adaa daalac laguu raacan doonaa. Iska daa inuu kugu soo duceeyo oo qabriga adigoo ku jira inay ducadiisu kuu timaada, iskaba daaye, adigaa daalac laguu raacan doonaa. Lagu dhihi doonaa: mas-uuliyaddii maxaad ooga soo bixi weyday diineed? Ta adduunyada waaba laska yaqaanaayo, naftaaba rabte, naftaaba rabte. Soomayda arka ilmaha Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jumco, siay waalidiinta ugu dadaalaan inay kiciyaan si ay ilmuhu iskuulka u aadaan. Bal sabtidii Axadda ka warram, sabtidii Axadda ee ilmuhu iskuul aadaynin iyo salaadii ka warramo, salaadii subax ka warramo. Waxaa yeele ilmuhu salaad ma aadayo, iskuul ma aadayo. Maanta halkaasaanu marayna. Adaa daalac laguu raacan doonaa in qabriga dhexdiisa lagugu soo duceeyo, warkeedaba xagga dhig. Qodobkaasi waa talo. Talada koowaad een waalidiinta siinayo samarkan, inaan xoogga saarno haddaan waalidiin nahay inaan awlaadeenna u saxno, xusuusinno. Si aad u xusuusisaba, ama sheekh u yeedho oo lacag ka bixi, macallin u yeedho oo lacag ka bixi, tuushinadaba lacag baad ka bixisaa, ama adugu maxaa la yidhahdaa bar, ama idinku labadiina waalid ama wada bartaba xataa kulligiin. Nin tuurla tabu u siixda asagaa yaqaan. Waajibka inaad iga qaadeen baan rajaynayaa, risaaladaa inaad iga qaadeen baan rajaynayaa. Waa qolada arrintaa fulin karta. Dowro kalaan idiin hayaa, jadwal samareedka awlaadda. Hadday taa aadan samaynaynin, ama horeyba aada u samaysay, ama aada leedahay ilmahaygu maasha Allahu weeye, oo inta aad sheegtay Abutalxo waa horaan ka faaruqnay oo waa awliyada duulaysa, Waxaan kuu hayaa baridda caqiidada Islaamka, gaar ahaan kuma ayuu ahaa Nabi Ciise calayhi salaatu wassalaam, maxaa laga aaminsan yahay Nabiyullaahi Ciisa oo reer Kirishtan ay ka fahansan yihiin, maxaanse anigoo muslima oo waddan gaala ku nool layga doonayaa inaan Nabi Ciise aan ka aamino? Bal ka warrama dowladaas, bal ka warrama. Yacni waxaa weeyaan jadwal samareedka awlaadeenna haddaad ka dhigto caqiidada Islaamka ee toosan, gaar ahaan Nabiyullaahi Ciisa. Sababkan u doortay, xog ogaal baan ahay, wax badan baan ogahay, meelo badan baan maray, su-aalo badan oo dhallinyarada la weydiiyaan ogahay, iskuullada waxa lagu dhigaan ogahay, jahliga waalidkaan ogahay, dayaca waalidkaan ogahay, danayn la-aanta waalidkaan ogahay. Waalidiin badan baan ka hadlaya aan mawduucaaba ugu jirinba waxa ilmihiisa loo soo dhigi iyo macallimiinta loo soo tababaray tashwiishgelinta Islaamka, caqiidada Islaamka ee iskuullada macallimiinta oogu ah u qoslayee soo dhaweynaya. Yaa waaniga ka sheekeeyey maalin dhexdeera hooyo Soomaaliyeed oo tidhi, wiilkayga ayay igu yidhi, "Hooyey, waxaan jeclaan lahaa macallinkayga iskuulka inuu aabba ii noqdo baan jeclaan lahaa. Aabbaha intii layga tirtiro inuu macallinkayga iskuulka uu aabba ii noqdaan jeclaan lahaa." Sida loogu qoslayo, sida wax looga dhaadhacsiinayo, wakhtiga la siinayo, lala fadhiisanayo. Adugu xaggee jirtaa? Fadhi ku dirir. Xaggee jirtaa? Talla ayay reer hebel, annaga wasiirka annagii ra-iisul wasaaraha annaga waxaa laga sheegay, talla ayay kaanagii baa la caayay, talla ayay baa laga yaabaa inuu wakhtiga ugu badan uu kaaga dhumo. Yaa hooyo telefoon haysata inuu wakhtigu kaga dhumo oo la dhihinba, war ilmahan wadamada gaalada aan soo dejinay horta maxaa la baraa, maxaase aniga waajib ahoo dusha iga saaran? Waxaan marka tala ahaan usoo jeedin lahaa jadwal samareedka awlaadeenna inaanu sanadkan, waa qof walba wixii u fudud wey waxaan ka hadlaye, inaanu ka dhigno baridda caqiidada Islaamka, gaar ahaan Nabiyullaahi Ciise. Horta kumu ah, see u dhashay? Gaaladaa soo bartay. Waxaa laga yaaba adoo waalida inaada weligaa Nabi Ciise ilmahaagaa ada kala hadlin baa laga yaabaa. Asagana maado diini ah oo dad mutakhasisiina inay siiyaan. Oo dee munaasabaadkana soo marana, dee Christmaskaaba kamid a. Christmaska macnihiisu muxuu yahay? Ee ilmaha la farxo, lala farxo, ee la fasaxo, ee geedka lagu wareego, ee bahalkan mataqaanaa weyn muxuu yahay macnaheedu? Yani kuma baraarugsin, adiguna waa iska joogtaa, sow ma aha? Saa daraaddeed ilmaheenna waa inaanu barno. Taladayda weeya, wax aan qasbayana ma jiro, laakiin aniga caawa badbaado, yacni wax weyn baa qalbigayga ka buuxa, laxajeclada iga haysa awlaadayda mustaqbalkooda wey. Awlaadaada awlaadayda, awlaadaada waa awlaadaydii wey. Intaa ku ogow, intaa ogow, awlaadaada waa awlaadaydii wey, awlaadaydana waa awlaadaadii weeye. Saa daraaddeed waxaan soo jeedin lahaa, qaybtii hore waan dhigay, qayb labaadoo waxaan soo jeedin lahaa la yidhaahdo jadwal samareedka awlaadeenna inaanu ka dhigno baridda caqiidada toosan ee Islaamka, gaar ahaan Nabi Ciise kumuu ahaa, maxay reer galbeed ka aaminsan yihiin Nabi Ciise, waa maxayse aaminitaanka saxda ahee qofka muslimka laga doonayo inuu ka aamino Nabiyullaahi Ciisa, Qur-aankuse muxuu ka yidhi, axaadiistuse maxay ka dheheen. Qaabka aad u qaadan adigay kuu taal. Ma online baad soo xidhanoo waxaad dhihi wadaad jooga Hargeysa, Muqdisho, Garawe, Jigjiga iyo inta lamidka ah magaalooyinka, wadaad jooga oo arrintan yaqaan, miyaad intaad dhahdo, "War samarkani waxaan doonayaa inaan $500 ama $1000 aan ku siiyee, caqiidada ilmaha iibar"? Masaasaad samayni?
Oo Nabi Ciise sideedaba iga dhaadhici oo weliba ii soo qor iyadoo qoran darsi kasta ood bixinayso si uu guriga igu yaallo. Masaasaad dhihi? Ma intaad kitaabka Qur-aanka dhex gasho oo Sheekh Cumar Faaruuq daarato oo Sheekh Maxamed Macalin daarato oo Sheekh Maxamed Cabdi Umar daarato oo Sheekh Maxamed Cumar Dirir daarato oo culummada kale oo duubtay intaad daarato, yaad aayad walba oo Nabi Ciise ka sheekaynaysabaa tafsiirkeeda qorani? Ma adiga ah nin sheekha oo mataqaanaa diintii fahmi kara oo ilmahaaga u dhigaya iyo hooyo? Waxaasoo dhan waa wax adiga kuu furan wey, abwaab kuu furan wey, oo marra adigu cilmigaagaad isticmaalayso, marra awooddaada isticmaalayso, marra jeebkaaga isticmaalayso. Jugjug meeshaadii joog weye. Waxa faa'iidaysanaya waan ilmaha. Ani hal hadaf baan ka rabaa samarkani maalinta lagu noqonayo iskuullada, inay ilmahaagu dib u noqdaan ayagoo caqiidada Islaamka, gaar ahaan Nabiyullaahi Ciisa, u yaqaana sida ay u yaqaanaan magaca aabbahood iyo hooyadood. Arju inaad talada qaadataan. Taasna waa dowrada kale oon isleeyahay walaalaha oga faa'iidee inay arrintaa ku baraarugaan oo howsheedana ay galaan. Mid kale, qof baa dhihi kara: "Alxamdulilah, ani awlaadaydu baabkaas way ka dherarsan yihiin sidii kii hore uu sheegay." Dowro kalea idiin wada. Qof baa dhihi kara marka: "Aniga tan ay anfacayso, tanna qabsada." Bismillah, waa qodob kale wey. Qodobka kale waxaa weeyaan qiimaha afka Soomaaliga, dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida inaad ilmahaaga aad barto, taariikhda Soomaalida, dhaqan wanaagga Soomaalida, afka Soomaaliga. Inaad dhahdo horta, isweydiiso, dhahdo: "Horta ilmahani jinsiyadiisu maxay tahay?" Anu kama hadlayo qofka ku qanca ilmahani waddan kale male oon ahayn American, ilmahaygu waa American, ilmahaygu waa Yurubiyaan, ilmahaygu waa nooca. Anu dee qofka sidaa ku qanca kuma socoto kelimadeydu. Waxaan ku socotaa kelimadeydu qofka aaminsan inuu Soomaali yahay kow, ilmahana waajib ka saaran yahay inuu Soomaaligiisii uu baro, afkii dadkiisii iyo af Soomaaligiisii, ogaadana luqada Soomaaliga in ay tahay luqo ka tarjumaysa muslimnimada qofka, oo qofka markuu afkiisa Soomaaliga ku hadlayo inuu islaamnimadiisu inay badbaado, inay suurtagal tahay, waa inuu ku talagalsan yahay. Ilmo aan af Soomaali aan la barin oo reer galbeed jooga, islaamnimadiisa nisba yar bay noqonaysaa. Warka ogaada, nisba kooban bay noqonaysaa. Aan ku qanacsanaado afka Soomaaligii waa qeyb ka mid a Islaamka. Markaan saa aan ku qanacsanahay, waxaan ku dadaalayaa samarkan inaan ilmahayga baro barnaamijka aan u bixinay, maxaa la yidhahdaa, maxaan u bixinay jadwal samareedka awlaadda. Maxaa la yidhahdaa, waxaan ku talagelayaa inaan ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, kalamana wahaya. Waxaan rabaa inaan ilmahayga intaa baro, afka Soomaaliga inaan baro, sida loo qoro inaan baro, sida loogu dhawaaqo inaan baro, wabittaali shaqal dheerka iyo shaqal gaabka inaan baro, wabittaali xuruufaha labanlaabma inaan baro, manala garaadba waa manala garaadba inaan baro, si uu ilmuhu hadhowta wax u aqrin karo, inaan buugtii u keeno, inaan wabittaali taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee dahabka inaan baro. Xaggay dhacdaa Soomaaliya juquraafi ahaan? Xaggay dhacdaa Soomaaliya? Soomaaliya xuduudeedu waa intee? Soomaaliya maxaa la isku dhahaa? Soomaaliya maxaa la isku dhahaa? Ayada oo qaab caafimaad qabta ilmahaygaan wax u barayo. Aad baan ooga xumaa, aad baan ooga xumaa cudurkan Soomaalida ku dhacee kala googo'ay, in caruurtii yaryarkaa lagu tallaalo Soomaalidu inay cadow isku tahay. Taasi waa cudur khatar ah weeye.
Qofkaana asagaa ka jawaabi doona adduun iyo aakharaba, sidaa ilmihiisa ugu barbaari doona, ugu barbaarinaya. Ilmaha waa inaad u barto Soomaaliya waa intaa shantaa qaybeed bay Soomaaliya ka kooban tahay. Intaasaa hadda xor ah, intaasaa guumaysi ku jira. Jabuuti budo gooni u toban oo saasay ahaan jirtay. Luqaadkaasaa Soomaaliya lagaga hadlaa. Soomaaliya waa dad muslimiin ah, waa dad mataqaanaa sunni ah. Sunniga inaad u sharaxdo, waa dad hal madhab oo Shaaficiga inaad u sharaxdo. Fiqiga Shaaficiga ayay haystaanoo yani diin gooni ah ma ahane, fahamka Imaamu Shaafici ayay si gooni ah u qaateen. Yani ilmahaaga waa inaad u sharaxdo Soomaaliya maxay tahay, taariikhdeedu maxay ahayd, dagaaladii ay soo gashay maxay ahayd, guumaysiga siday iskaga kicisay, dagaal noocee abay gashay, goormo ayay dowladnimada dhabtaa ayay heshay, meeqa madaxweyne ayaa soo maray, madaxweynihii koowaad kee ahaa, kan u dambeeya hadda kee buu yahay, Soomaaliya dhulkeeda maxaa dhaqaalo oo tharawaad oo ku jira, ma dowlad faqiir abaa mise waa dowlad ayadu iscunayso oo isku habsatay, wayse ka bixi doontaa. Waxaan xusuustaa caruur 7 sana, 7 jir iyo wixii ka yar baan u qabanay dowro hadda ka hor. Waa 7 jir iyo wixii ka yar, yacni 5 jir ilaa 7 jir baan dowro u qabanay. Waa dowro aan rag waaweyn iskugu keennay oo dakaatiro ah. 7 jir iyo 5 jir baa dowrada loo qabanaya. Dowradii markaanu u qabanay baa cunug 7 jira su-aalna weydiiyey. Waxaan uga sheekaynay Soomaaliya waxay tahay, Soomaaliya noocay ahaan jirtay, waxa ay geel leedahay, lo' leedahay, ari leedahay, bad leedahay, beeye ay leedahay, xabag ay leedahay, malmal ay leedahay, midho ay leedahay, dahab ay leedahay, intay tahay, dadkeedu noocay yihiin. Oo caruurtii way la yaabeen. Iskuulkana de wax kalaa loogu soo dhigaa garahadda. Waxaan u sheegnay Soomaaliya geesiyad inay tahay Africa, mataqaanaa libaxyadii Africa inay tahay, oo dee waxaan Soomaalidu dee aanu akhrino ee haddii xaqiiqa ah marka laga hadlayo, laakiin waaqici uu beeninayo markii dadka aragtidooda laga hadlayo. Maanta markaan u sheegnay, wiil yar baa marka wuxuu yidhi, waxaa haddaan khaldanayn, Af Soomaali fiican buu ku hadlayay, waxaad dadeen Soomaalidu waa Sunni oo Shiico maaha. Haabaa layidhi. Soomaalidu waa muslimiin oo gaalo ma laha. Haabaanu idhi. Waxa mid iyo laba iyo dhumay oo marka laga reebo waa dad 100% waa muslimiin baan idhi. Waxaad dadeen isku luqad bay ku hadlaanba. Haabaanu idhi. Adigu waxa aan weydiinay, aan u sharaxnay, marka uu kullina weydiiyey ayuu yihi, idaa kaana alamru kadalika, xaalku hadduu noocaa yahay, maxay isu laayaan buu yidhi. Waan isfiirfiirina, waan isfiirfiirinay. Hay hebelo ka jawaab, may adu ka jawaab, waayo ilmahan maskaxdiisa wax ku habboon baa la rabaa inay jawaabtu noqoto. Markii laysku tuurtuuray oo naxnay oo la yaabay ayaa faqiirkan hadda idinla hadlaya, miskiinka ah, ayaa Ilaahay wuxuu waafajiyey kelimo. Fadligana Ilahay baa iskale. Waxaanu nidhi, adigu walaalo ma leedahay? Markaasuu yidhi haa. Qaar kaa waaweyn ma jiraan? Markaasuu yidhi haa. Qaar kaa yaryar ma jiraan? Markaasuu yidhi haa. Soo isku hooyo iyo isku aabe ma tihiin? Haa. Soo isku diin ma tihiin? Haa. Intuu annagana weydiiyey baan dib u weydiiyey. Haa haa. Ma dhacdaa inaad mararka qaarkood isdishaan? Wallahi mid iga weyn baaba ani idila buu yidhi. Ma dhacdaa inaad heshiisaan? Haa. Soomaalidu waa saas oo kalaa nidhi, waa caruur walaalo ah oo mararka qaarkood mataqaanaa xoogaa isximinaya ama xoogaa isqaniinaya ama midka weyn ka yar uu dilayo ama wax isku qabsanaya. Sidaad idinku u heshiisaan ayay Soomaaliduna u heshiin doontaa baanu ku nidhi. Weligeedna saas u heshiin jirtay, haddana way heshiin doontaa. Meesha waa la sacbiye, waxaa la yidhi Ilaahay baaba nagu kaa xilfurtay baa la yidhi. Ilaahay baana ugu shukriyey subxaanahu wa tacaala. Marka in saa loo fahansiiya caruurta, weliba taariikhda Yurub dib ilmaha loogu aqriyo, la yidhaahdo mataqaanaan xuruubta ugu badan inay Yurub soo dhex martay, ma ogtihiin? Ya Denmark waa waddan 5 milyan iyo ama 6 milyan lagu qiyaaso. Dhul ahaan waa dhul aada u yar. Waddanka Denmark la yidhaahdo wuxuu guumaysan jiray Sweden, Norway, Maxaa la yidhahdaa iken meesha la yidhaahdo, xataa Finland inay gaadheen waan rajaynaya. Hadda iga khaldan tahay waa la iisoo sixi doonaa.